Annagu deegaankeenna 91kii uu marayaa, iskuul male, waxbarasho male, wadooyin male.
Madaxweynaha waa Mirifle, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa Mirifle, Digil aaway?
Maamulkan waxaa ka warhaaya oo og dowladaha adduunka ugu xooga waaweyn. Waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska, meeshaan aniga aan deganahay aan ka imid. Waxaa maamulkan arrintiisa ka warhaya dowladda Maraykanka.
Beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose iyo Dooy ayaa ku dhawaaqay inay yihiin maamul cusub oo ka madax bannaan kan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan lagu shaacinayay maamulkan cusub oo loogu magacdaray Dooy Shabelle State oo xalay lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaa ka soo qayb galay dhammaan beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose iyo Dooy, mas'uuliyiintii, madaxdii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wixii saacan ka dambeeya ay ka madax bannaan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Annagu waxaanu qaadanay in aan Doy Shabeelle, waxa waaye maxaa la jiray, calankeedii iyo astaanteedii aan soo bandhigno caawa, sidii maamul goboleed oo sidii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ugu yimid oo maxaa la jiray Khaatumo State ay xaquuqdeeda maanta ay u heshay, sidaasoo kale saan ugu heli lahayn. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inaanu nahay maamulkaas magaciisa Doy Shabeelle la yidhaahdo, calankiisa astaantiisana greenka iyo caddaankoo nabad ah iyo buluugoo calanka Soomaaliyeed ah. Annagu dhiig ma ku darin, dhibaato kale kuma darin, nabad iyo barwaaqa iyo wax soo saar iyo nabad ayaanu ku baaqaynaa. Annagu deegaankeenna 91kii uu marayaa, iskuul male, waxbarasho male, wadooyin male, adeegii dowladnimada waa naga maqan tahay. Intaasoo dhan waxa waaye amni ma jiro. Intaasoo dhan bulshadeenna waxa waaye maxaa la jiray, annagu dadka dibadaha u qaxay maaha, kulligooda waxa waaye maxaa la jiray dalka gudihiisa ayay qaxooti ku yihiin. Annagaa la rabaa inaan u istaagno calankaas hoostiisa inay ku nabad galaan, ay amni ku helaan, caafimaad ku helaan oo waxbarasho ku helaan carruurtooda ay u baahan yihiin.
Waxaa ugu hambalaynayaa sharafka iyo nabadda ay Dooy Shabeelle ay ku baaqday ayaa anigana ugu hambalaynayaa, anigoo ah dhaqanka Soomaaliyeed oo mataqaanaa imaamkii Mudulood ah.
Reer Digil haddaan nahay iyo walaalaha nala dega deegaankaas, annaga waxaan nahay dad nabadeed baan nahay, nabadda aada u jecel, muslimka in la badbaadiyo, wada noolaanshaha jecel baan nahay. Xaqiiqatan dad walaalaheen ayaa wax naga dhexeeyey Mirifle ah ee wanaaggii aan u galnay iyo ixtiraamkii way garan waayeen. Sababto ay tahay bini aadamka iskunguri ma aha. Hadduu wax qof wax kaa badsado, waxaa la rabaa inuu wax hambeeyo. Waxaad ogaanaysaan oo aada ogtihiin Koonfur Galbeed madaxweynaha waa Mirifle, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa Mirifle, Digil aaway? Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mirifle waay, madaxweyne ku-xigeenka ma laha. Digil maxaa u diiday? Waayo dhul ballaaran buu degayaa Doy Shabelle State la yidhaahdo oo barwaaqo sooran ah. Xuquuq baan leenahay, deegaan baan leenahay, shacabka Soomaaliya aan ka mid nahay. Madaxweynaha xilka hayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqayaa, mudana madaxweyne, waan ku taageersannahay, shacabkaagiyaan nahay. Dulmiga annaga ma rabno, adna dulmi ma rabtid. Xuquuqda aan leenahay aan u istaagnay, waa inaad dastuurka xuquuqda aan waa inaad garab ugu siisaa.
Shabeellada Hoose waa gobol weyn, wuxuu xuduud la leeyahay Baay, wuxuu xuduud la leeyahay Bakool, wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Banaadir, wuxuu xuduud la leeyahay Hiiraan. Intaas gobolka wuxuu xuduud la leeyahay Banaadir, gobolka Banaadir. Gobolka saas u weyn oo gobolka Shabeellada Hoose ah oo annaga aan ka soo jeedno iyo dadka walaalaheen ee nala degan, reer Biimaal, reer Darbana, Duubana, Digil. Digil toddoba maaha, Digil 14 qabiil waay. Digil 14 qabiil waay. Dadkaan garanaynin haddaba ha fahmaan, walaalaha Digil dhammaan waa mid. Dadka nala degan iyo annaga dhammaanteen waxaan ku midaysannahay in maamulkan loo istaago, garab la siiyo, gacan la siiyo. Maamulkan waxaa ka warhaaya oo og dowladaha adduunka ugu xooga waaweyn. Waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska, meeshaan aniga aan deganahay aan ka imid. Waxaa maamulkan arrintiisa ka warhaya dowladda Maraykanka.
Marka shacabka Soomaaliyeedna inay garab istaagaana loo baahan yahay.
Salaanta ma aha salaan aan anigu keligay dirayo ee waa salaan aan ka wado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay in aad ka mid noqotaan dowlad deegaanada, dowlad goboleedyada ka jira guud ahaan Soomaaliya. Waxa loo aasaasay oo loo sameeyey waa in shacabka ama beelaha dhammaan beel waliba ay halkeeda ku hesho xuquuq wixii ay xaq u lahayd. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Taa waxaa ii dheer, aniga waxa aan ku dhashay deegaamada Digil baan ku dhashay, oo waxaana gabadh ku dhalatay xudunteedu ay ku dugantahay Qoryooley. Midaasaan farxad gaara aniga caawa ii ah. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta, marxabeynta aad igu soo dhaweyseen.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.